Abakor bay u bilaabantay. Waynu eegi doonaa nasiibkaaga. Nasiibkaaga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayahay, Abakor aad buu mahadsan yahay. Abakor.
Abubakar, kusoo dhowo. Ka waran dareenkaaga maadaama aad ku guuleysatay gaadhigii loogu talagalay ee tartamayaasha?
La dareenkayga lama soo koobi karo caawa, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah.
Ma jiraa maanta markaad soo baxayso qofaad ka soo ducaysatay?
Haa walahi, labadiida waalidan kasoo ducaystay, ilaa oo markii aan halkan macal taagnaa aan labadaba la hadlo ku yidhi ii soo duceeya oo iyo aabbo.
Muddo intee leeg baad dhaweeyaha ku jirtay?
Waxaan ku jirtay bishii lixaad dhammaadkeediina soo galay, adigu ilaa 8, 7 bilood ma 8 bilood. Haa, arday jaamacadda dhigtaan ahay.
Markaad jaamacadda ka timaada ayaad dhaweeyaha geli jirtay?
Haa.
Ka waran dareenkaaga maadaama aad gaadhigii ku guuleysatay waxaad doonaysay aad heshay maanta?
Wallahi walaa dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay.
Xaggan iyaad fariin u marinaysaa?
Wallahi hooyada baan fariin aad u marinayaa, waa mahadsantahay hooyo.
Kelmad aad dadkula yaabeen baa jirtay oo aad lahayd hooyadiibaa dahabkayga iibisay si ay gaadhiga animka wato iigu iibiso. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallahi farxad weyn bay ka dhigan tahay, aad baan faraxsanahay.
Walaashaabaa garabkaaga taaganoo maanta kusoo raacay. Kusoo dhowo walaa.
Waan dhawaay walaa.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Walaahi aad baan u faraxsanaa, qof walaalkii guulaystay uun.
Maxaad islahayd markii la wareejinayay walaalkaa markuu guuleysan doonaa?
Haa, waan u taagnaaba.
Dareenkaaga
Maan waan gariiray walaahi, maan soo koobi karin. Aad baan ugu faraxsanaa, hambali walaa.